Aniga beri haddaan dad Norway tago ama meel kala tago, dhibaato ka dhacday, haddii la dhaho ninkaa iska ilaali, qofkaas waa qofkaas saas iyo saas sameeyey, caddaynta waa taa, evidence waa kaas la dhaho, waa iska ilaalinaya. Laakiin haddaan ogeyn, waxaan leeyahay anugu ma ogi baan ku leeyahay, ila xaqiiq waa u baahanaya anugu. Soomaaliduna intu itaabsi weeye.
Magacu Ilaahay baan ku dhaartay, 30 nin oo gaajaysan oo ilma adeertaya suuqii tagtay.
Sax.
30, qabiilkale kuma jiro, 30 nin oo Majeerteen oo ilma adeertaya baa suuqii tagtay. Kaar debit kaarka aan watay, kaarka aan watay, debit kaarka aan watay, $14,000 bay ka xoqdeen. Baasaboorkaygu waa jeexjeexeen. Marka intaa ka badan maxay u socdeen?
May inaadeer, horta anuu hal xaqiiqa haddaan ka hadlo, qofka hadduu uu tuug yahay waaba tuug baan taagana anugu, inuu dadka dhaco ugu talagalay.
Way isixreen, maskaxdayda waxay ku shubeen black magic wax la yidhahda igu sameeyeen. Sixirkuna adduunkana dhuun ka jiraa. Markay isixreen oo ay lacagtaydii qaateen oo wax walba qaateen, soo lama rabin xataa ilma adeertinimo dhiiggu intuu dubaaxiyo, soo lama rabin inay yidhahdaan, "War ninkan wax walba waa ka qaadanay, aan fasaxno"?
Waa sax.
Isbitaalka waalida ay geeyeen.
May inaadeer, horta waxa horta anuu hal mid baan leeyahay, wax walba xagga Alle ka qoran yihiin.
Fiiri, fiiri.
Wixii kugu dhici lahaana xagga Alle ka qornaaya.
Haddana waxay rabaan, fiiri, haddana waxay rabaan, mataqaana, haddana waxay rabaan inay ismayraan oo iska dhaqaan. War anigii baaba waxaan idin horay u socda oo cafiyey. Markaa gob tahay oo gobonimo aad u dhalatay oo aad tirahdid, "War soo intaa igumaydaan samayn?" Haa, horay u socda markaad tirahdid, haddana waa soo taagan yihiin, maba qancayaan. Sidee horay u socda naloo dhihi karaa? Hadda waxay ku haystaan, sidee Oomaar noo yiri horay u socda? Anoo ka hadlaya may aragta iyagii?
May, horta niyow si fiican baa samaysay. Aniga taladaas aad soo jeesatay ama go'aanka aad qaatay inaad tiri, "Niyow, anigu wixii igu dhacay waxa weeye xagga Ilaahay baa inigu daayo, waa cafis baa matiin, cafis baa u fadhisayo, waxa weye waa ka laandheerasay, gobonimada waa qaadatay, dib dambana ha igu soo laabin." Waa hadal raganeed, laakiin waxaa qurux badan inay soo jawaabaan iyo intaas waxaas barnaamijka yara kor u tuuraan bay ahayd, sababtoo ah adigii eed sheeganayaba haddaad tiri raalli ahaado ilmaadaryaarow. Ma fahamtay? Taasaa gobonimada ah.
Kugu dhaarshee, qofku yiri inaadan horay u soco, soo inaadan dhicin. Haa, lacagtaydii soomaad cunin, $14,000 kaarkii ku jirtay. Haa, baasaboorkaygii soomaada jeexjeexin. Haa, soo isbitaalka waalida imaad geyn. Haa, soo wax walba igumaad samayn, idinkoo 30 nin ah, anoo hal nin ah oo keligay ah oo idiin yimid oo ilma adeertinimo iyo tilmaydi kusoo aaminay, so intaasoo dhibaata igumayda samayn, horay u socda. Haddana waa kuwan soo taagan yihiin. Sidee buu noo yiri horay u socda? Qolal bay iga soo furteen, anoo isbitaal ku jira qolal iga soo furteen. Ma fahanti? Anoo isbitaal ku jira oo ay isbitaalkii ayagu igeeyeen ku jira bay qolal iga soo furteen. Kulligood social media intay yimaadeen, Majeerteen oo dhan, bay waxay yidhahdeen, xataa Oomaar arrintiisa qof ka hadli kara male. Soomaali Maxamed qofkii ka hadlay wacayeen oo u hanjabayeen. Ajiib intay waceen bay waxay dhaheen, "Waa lagu dilayaa haddaa Oomaar ka hadashay." Soomaali intay waceen bay waxay dhaheen, "Haddaa Oomaar ka hadashan waa laydin dilayaa." Isbitaalka dadkii imaanaya waxay dhaheen, "Guryihiinna haddaydaan aadin waa laydin dilayaa." Wax walba way duuban yihiin. Maxaa aniga maanta
Yo horta
iga dhigay mataqaanaa? Waxaan arkay Soomaali darkooda, il iyo hoodooda arkay. Ilaahu diintaga sare inaan kelmadeeda kuu sheegayn, cidna iska dhaadhicinayn, cidna iska gadayn. Dad baa waxay meelaha la soo fariisteen, attention buu raadinhaya, caanimadaan raadin kara maxay tahay? 13 fucking million baa i daawatay, adduunka oo dhanna waan tuuraya, Soomaaliya oo dhan baan saa u tuuraya. Hadda saacadda haddaa baan dhihi karaa, Soomaali Maxamedey hala istuuro mar labaad, oo heeskii Barbar baa waxaa laga dhigi karaa fucking international, adduunka la gaarsiin karaa right fucking now. Caanimada aan raadinaya maxay tahay?
May, horta Cumar, horta nin caan raadinaya ma tihi. Caan
Ayagii baan caan ka wada dhigay, ayagii baan caan ka wada dhigay. Intaasna way rabeen. Caan baan ka wada dhigay kulligood, caan baan ka wada dhigay. Fiidiyoyo weligood iskamay duubi jirin, fiidiyoyo hadda iska soo duubaan, suudad bay intay xirteen bay fiidiyo iska duubaan. Caan baan ka wada dhigay, qof yaqaanay male.
May, sax wey Cumar, horta inaad
Naga koobi, adiga waxaan kugu kaala yaabay, maxaad ku cabbisaa? Iga koobi.
May, inaad ero waa ku fahmay, barnaamijkaaga dhan waa la socday, nin xog badan og baan ahay. Haddana mataqaanaa, waxaa qurux badan, nin caana waa tahay, nin soo jabayna waa tahay, nin waxgaradana waa tahay, oo de mustaqbal iyo ayatiin iyo waarid ah oo dad ka dambeeyana waa tahay.
Arrintanna qofka ugu horreeya ku dhacdayna mana tihid, sababtoo ah waxa way dad badan oo horey loo soo dhibaatay waa jirta. Arrintii ka hadlaysa hadda maalintii dhaweed Ilka Case, isaga barnaamijkii gadaal baan u fiiriyey asagoo ka hadlaya YouTube-ka, waa arkay.
Ilka Case dadkii dadka ugu dhowaa ehelkiis baa saa u galay.
May, waa arkay waraysigii laga qaaday YouTube-ka, ka fiirsaday, waa dhegeystay, ma fahamta? Hadda marka anigu laba hal tala haddii aan soo jeedin karo oo kuu soo jeedin lahaa, si professionala YouTube-ka oo kale inaad uga hadashid iyo qaxaqalooyinka ama lawyer intaa u qabsatid.
Hadda xalqadii labaad maraysaa.
Ama lawyer si professional u qabsatid, barnaamijkaas oo dhan soo afjartid bes weye, ma fahantay? Tala waa maadaan ku siin lahaa miidiyahan hadda inta aad ka hadlaysa iyagu wax weyn bay ka dhigayaan.
Adiga may dhegeysatid.
Haya.
Aniga ayadoo wada duuban oo documentary iska daa, YouTube-kayga Netflix-kay ka soo baxaysaa. Sababtaan saa u samaynaya
Sax.
qof dambe oo Soomaaliya inaan la gaadin, la dhibaatayn qof dambe oo sababtan loo dhibaataynaya marka kuu sheegaya. Sababta qofka loo dhibaataynayo waxaa weeye in adeerkaa gaajaysan meelna ugama badbaadaysid, wuxuu rabaa inuu ku dubto. Hadda Deni soo madaxweynaha Puntland maaha?
Sax.
Majeerteenka intaasuu ka wada guraa, ayagu isku wada diraa, wuu wada laayay kulligood, miduu wheelchair saaray, mid jaban iyo mid buu ka wada dhigay. Sababta uga dhiga ma taqaannaa? Because of wuxuu og yahay inaysan daynayn oo dilayaan buu og yahay.
Sax.
Siyaad Barre muxuu u leyn jiray Soomaaliya? Qof allaaliya qofkii nic yirahda muxuu u leyn jiray? Because of inaysan daynayn buu og yahay. Soomaalida waxa ugu xun waa ina adeerkaa gaajaysan, because of qofka kale oo Soomaaliga markaa u tagtid wuu ku sharfayaa, wuu ku suuriyeynayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin kan ina adeerkaa maanta o dhan wuu ku daba soconaya, Soomaalidii kalena wuu kugu diraya. Dho dho dho, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, anaa shaanay, anaa wadha.
Haye.
Qofka Soomaaliga markaa u tagtid, walaal macaan, Soomaali Maxamed, ehelnimo, wuu ku suuriyeynayaa. Hadduuse ku suuriyeyn xataa sharaf buu kugula hadlayaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamo idinkoo idinka dhex martay baad kala tegaysaan. Laakiin kan in adeerkaa ma yahay, wuuna kaa xun yahay, waa jalasi, saasuuna kuu daba socdaa isagoo gaastrii qaba, dhac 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 dhac, waa in adeerkay. Qof Soomaaliya ku salaamaya ama dabcaya sawir inuu kula galo, waa in adeerkay, maxaa u taabatay? Qof
Asaga dabin ku dhigayaa leedahay.
Ha, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro leeyahay in adeerkay kama hadli karto weligaa maar in adeerkay ma laga hadli karo. Waxaa dadka Soomaaliyeed oo raba inay safaarada la hadlaan oo ninkii halkaa ku jiray u gurmadaan baa waxaa leeyahay you can't talk, in adeerkay weeye, maxaa faaraysa ku geliyey? Marka niicle sakaraada oo gaajaysan in adeerkaa ma noqon karo.
May, waa sax inaad wax walba hadda aad tiri xaqiiqada waa kugu raacsanayo. Facts waa arkay, waayo waa waxa indhahayga saaray, waa wax jira.
Anigu waa ka laandheereeyey. Haddii ayagu laandheeranimo ay garan waayaan oo ay laandheereyn waayaan, yaa magaca Ilaahay, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartee, waxaan la tegayaa meel aanan qof bini aadan la aadin, waan la dhaadhacayaa. Cidina igama badna, cidina igama lacag badna, cidina igama maskax badna.
Niyow.
Laakiin hadday laandheereyn waayaan oo ay idab yeelan waayaan oo ay akhlaaq yeelan waayaan oo ay ummadda masaakiinta Soomaalida Ilaahay ay deyn waayaan, xataa anigu waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon oohinta ka tiray 150 qof oo ay advantage ku haystaan oo ay blackmail ku haystaan oo Norway joogta, oohinta aan ka tira ooyeysa.
Cumar, horta sida realityga horta fiiri, waxaa jirta ninaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Muhiimaduna waxa weeye waa inaad meel iska saartaa shaksi walba oo kugu soo xadgudba, ama hanti ha ahaato ama sameecadaada ha ahaato. Shaksi walba horta dee diintuna waxay kuu banaynaysaa xataa inaad qofkaas hadduu weerar kugu soo qaadaa isdifaacdid. Xaqiiqada marka laga hadlo, anu taa waa qabaa.
Midda anigu aan nacay waxaa weeye, ma taqaannaa, waa in adeerkaa baa lagu leeyahay. Qof baa intuu kugu
Wax in adeer la dhaa ma jiro.
Oo ku soo wacaan tow wuxuu ku leeyahay in adeerkaa ha naceebayn, Soomaali baana daawanaysa. Soomaalidu soo kuwa sharafta leh oo annagana badbaadiyey oo in adeerkaa sheegaysiin naga badbaadiyey Soomaa iyo inagubeed. Inagubeed kasta oo ciil qaba oo cuqdadaysan wuxuu rabaa inuu tafaha kugu dhigo. Caqabadda lagu sheegayo ee qofka bini aadankaa tafaha intay ku dhigto nolosha ka rida waa qof ciilan, mana la daweyn karo.
Jealousygu waa waxa ugu xun. Weligay iyo Allahay halkaasaan saaxiib ku hayna hal habeena anoo kaa xun oo TKO maxaa la qoslaysaa oo la faraxsan tahay kule weligaa may aragta?
Maya, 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 waayo because
Intaasaan social media ku jira, weligay may aragtay anoo qof kale xataa ku dhegan oo ka xun noloshiisa?
Ma arkin taas, xaqiiqadii ma arkin.
Aniga halkaa haddaan soo fadhiisto oo labisto oo qoslo oo farxo, dad bay dhibaysaa.
Maya, dee inaad horta qof ciilan baa qof kale ka masayra, ma ogtahay? Nin ciilan ama nin baahan ama nin walba oo kale, ninka hadduu jealous uu ka yahay, waayo waa nin kaa liitaa jealous kaa noqon kara. Dee nin quman oo halkaa jooga aan alxamdulilah ladan, dee qof kale jealous kuma noqdo, qof kalena kuma daba mashquulo sida xaqiiqada ah, ma fahante? Marka ninka ragga aanu go-aan inuu qaataa fiican, ama uu dagaalka galo ama dhooniyo war nabad baan qaatay, halkaas inagu kala wada intaas, ma fahantay? Inagu kala wada wax damiyana isku keena imaan oo halkaa uu ka baxo, labadaas unbaa.